Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yaallaa sagxadda, saaxiibadiisiina waxa ay leeyihiin kulamo sii socon karno oo waa ka degaynaa tareenka. Waxaa ka mid a Lafta Garan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xubno kale ayaa jira oo xukuumadda ka tirsan, sidoo kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, kuwaasi oo hadda raba in madaxweynaha ay kaga tagaan meel cidla ah. Yaa weeye cidda u gargaari doonta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la marayo wakhti kala guur ah, doorashadii Soomaaliya bilooyin ay ka harsan tahay, dhinaca kalena mucaaradkiisii ay u hanjabayaan, bannaankana ay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan ayna ka soo saaraan madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xisbigii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay hoolka Sahal ee Muqdisho ayaa burbur ku dhow, oo xubno xisbigaasi ku jira ayaa hadda waxa ay qabaan tabasho xoog leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana laga xusi karaa. Maxaa weeye tabashada uu qabo madaxweyne Laftagareen? Halkan ayaa ku ogaan doontaan. Dhinaca kale, Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay xiisade ayaa ka taagnaa. Halkaasi waxaa lagu kala qaybsaday kuraastii xildhibaanada baarlamaanka maamulka cusub ee SSC Khaatumo ay yeelanayso. Waxaa la dooranayaa madaxweynihii maamulkaasi hogaamin lahaa. Xubno dhowr ah ayaa u sharaxan oo uu ka mid yahay Jamaal, oo dowladnimada Soomaaliya in muddo kusoo jiray, sidoo kalena usoo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtana aan hagran. Waan idinla wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, safar deg deg ah ayuu galay dhinaca kale maanta, iyadoo ay xusid mudan tahay in xalay xafiiskiisa warqad ka soo baxday lagu sheegay in aysan aqoonsan doonin maamulka ay u ololeynayso aqoonsigiisa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo yagleelidiisa loo fadhiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagayaa falaqeyn ku saabsan Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Halkee ayay markii hore kasoo farcameen? Waa dhul ama deegaano lagu muransan yahay oo in muddo ay isku haysteen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waa eegeynaa taariikhda labadan ay isla soo mareen, iyadoo halgamayaal dhowr ah oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh ay usoo galeen halgan dheer sidii labadan maamul ay u midoobi lahaayeen, sidoo kalena ay kaga bixi lahaayeen gacanta labada dowlad goboleed, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay la weysanaa, haddana la helayo xogo ku saabsan macluumaadkiisa, ayaa waxaa la sheegayaa in mawjado siyaasadeed oo culus ay ku furmayaan, isla markaasna dhibaatooyin ay ka haysato gudaha xisbigiisa Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, kaasi oo bil ka hor ama 2 bil ka hor uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, si gaara hoolka Sahal oo isaga sheer uu ku leeyahay amaba halkaasi dhaqaalaha ugu badan uu kaga soo xaroodo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaad hadda waxaa la sheegayaa inay aada u wanaagsan tahay, isla markaana uu la raaxaysanaya ama la tamashlaynaya caruur isaga uu dhalay iyo kuwo uu awoowo u ahaa, isla markaana uu la joogay jasiirad ku taalla gudaha wadanka Turkiga, haatanna la qabanqaabinayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu u ambaqaado hoolihii uu hayay qaranka Soomaaliyeed. Muddo 3 sano iyo sidoo kale bilooyin oo uu Xasan xafiiska joogo, waxaa hareeyey ceeb iyo sidoo kale fadeexad dowladdiisa, iyadoona eedeemo culus oo dhowra ay kaga imaanayaan dhinacyo kala duwan. Bulshadii Soomaaliyeed ayaa xukunkiisa nacday oo sidoo kale ka anfariirtay sida uu u maamulayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqayaan madaxweynaha inuu iscasilo inta ay goorigoor tahayna uu isaga taga xafiiska, ka hor inta uusan dagaal ka dilaacin ama ka qarxin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama siyaasiyiintii mucaaradka ay ishubeynayaan, sidoo kalena ay u bira tumanayaan in dagaal dhaco oo dhinacyadu iswajahaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa xog lagu helayaa in xisbigiisii kala furfurmayo, sidoo kale burbur uu soo wajahayo. Waa xisbigii Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin dhinaca kale oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasi oo taabiciyiin u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka joogay 2017 ilaa 2022-kii. Xog aan helayno waxay sheegaysaa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu xalin laayahay dhibaatooyin ama culaysyo ka haysta gudaha xisbigiisa, waxaana la tibaaxayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaatay go-aan culus oo qaraar oo ah inuu xafiiska isaga tago kahor inta aanan mooshin culus laga geenin baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo haatan ay abaabulayaan xubno ka tirsan isla xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayaha xisbiga, sidoo kale uu ka mid yahay Cabdulaahi Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, uuna ku jiro wasiirkii hore ee tamarta iyo sidoo kale kheyraadka badda Cabdirasaaq Cumar, kaasi oo isagana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku diidan yihiin maadaama xilkii laga xayuubiyey isla markaasina baagamuundo laga dhigay. Xogtaasi xalay ayaan idinkula wadaagnay barnaamijhureedkeenna. Hadda waxaa soo baxaya warbixino warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kala dhammaan karaan, isla markaasna ay suurtagal tahay in dalka uu yeesho ra-iisul wasaare cusub. Xamse waxa uu ka fogaanayaa hal arrin oo ah in la bahdilo, islamarkaasina sumcadiisa meel looga dhaco, maadaama moshinku uu ka mid yahay waxyaabaha dharka la isaga dhigo oo uu ka mid yahay waxyaabaha qofka sumcadiisa hoos u dhiga. Waxaa kasoo kaban la mooshin markii laga hadlayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Farmaajo in muddo ay isla shaqaynayeen, kaasi oo doorashadii lasoo dhaafay codad aada u kooban ka helay doorashadaasi. Hadda xogaha ugu dambeeya ee aan helayno islamarkaasina aynan idin xaqiijin karno waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay go-aan culus uu qaatay. Weliba ku darso oo ra-iisul wasaaruhu fariin ayuu u qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegayo in aysan isla sii socon karin maadaama lagu dhex jiro, sidoo kalena gacmo saddexaad ay labada nin rabaan inay ka dhex abuuraan khilaaf iyo sidoo kale dagaal hor leh. Ra-iisul wasaaraha waa nin ahluduun ah, sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in isqabqabsiga iyo waxyaabaha la xiriira uu aada u neceb yahay. Marka waxa uu leeyahay intaan isqabqabsan lahayn oo xubno ka tirsan xisbigeenna ay ku dhex jiri lahaayeen dagaalkeenna ama inay fidno naga dhex beeraan, waxaan go-aansaday inaan tanaasulo isla markaasina aan iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Aniga ayaa roonaanaya oo jidka ku baxaya ee ra-iisul wasaare cusub raadso, ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentigii nagula wadaag, kuna darso xisaabta keligii ma aha oo waxaa jira xubno kale oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu diidan yahay isagana sida loo maareynayo doorashooyinka qof iyo cod, taasi oo haatan ka bilaabatay isdiiwaangelinteeda qaar ka tirsan deegaanada maamulkiisa. Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee Soomaaliya doorashadaas isdiiwaangelinteeda ayaa ka socota. Muqdisho dadkii ku sugnaa waxa ay ka cabaadayaan hay-adaha ammaanka oo ku qasbaya inay isdiiwaan geliyaan. Arrintaasi Koonfur Galbeed ayay ka bilaabatay. Laftagareenna waxa uu leeyahay dadkayga lama qasbayo, qofkii keliya doonaya inuu kaarka codbixinta qaato ayaa qaadanaya. Ee guddiga doorashooyinka haddii aad ka joogi weysaan arrintaas dib ayaa ugu laabanaysaan Muqdisho. Taasina waxay soo dedejinaysaa in Xasan iyo sidoo kale Laftagareen ay isqabtaan, khilaaf culusna uu ka dhex qarxo. Sida ayaa u aragtaa in Laftagareen uu leeyahay dadkayga lama jujuubi karo, lama qasbi karo, lama handadi karo, laguma caburin karo kaar doorasho darteed? Xubno ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa xataa kaarkaas xusid ay mudan tahay in loo dilay oo kaarkaasi naftooda ay u waayeen. Marka Laftagareen arrintan aad ayaa loogu bogaadiyey, waxaa la leeyahay waa nin damqasho leh, sidoo kalena dareen soo jiidasho leh. Halkaas ayay marka sarta ka qarunsan tahay oo waxaa la aaminsan yahay in labada nin xiisadooda hadda ay bilaaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an tiro uu qabsaday in uu gaaro oo yoolkiisa isdiiwaangelinta doorashada ayaa keliya u cad. Gobolka Banaadir waxa uu ka doonayaa 1 milyan, iyadoo tirooyin kale ay jiraan oo u cayiman madaxweynaha oo uu ka rabo dowlad goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo lagu daray Jubbaland dhanka iyo gobolka Gedo. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, saaxiib. Markaana geesta kale haddaan eegno, Saciidani madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu u baxay safar deg deg ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta safar deg dega uga baxo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, isaga oo tegi doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, waa xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, madaxweyne Deni ayaa halkaasi waxa uu u tegi doonaa in uu ka dardargeliyo howlgalka ciribtirka ee kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Ujeedka madaxweynaha Puntland ayaa ah in uu qaabeeyo iskuna dabarido wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish, Kaasi oo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada difaaca maamulkaasi oo haatan sii baacsanaya firxadka argagixisada. Saciid Deni ayaa horey u shaaciyey safarkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan ciidamada Puntland. Howlgalka ayaa haatan xooggiisa wuxuu ka socdaa nawaaxiga Ceelka Rasaqan ee Toga Baalade, halkaasi oo toddobaadkan ay dagaallo adag ku dhex mareen labada dhinac, waxaana lagu beegsaday firxadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Puntland ayaa muddo dheer waxay wadaa dagaalkan, waxaana lagu xoreeyey dhul aada u ballaaran oo ay horey ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish oo ku yaala Calmiskaad. Safarkan deg dega ah ee uu galaya Saciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli haatan mawjado siyaasadeed ay gashay Puntland iyo xiisad dagaal oo kasoo cusboonaatay dhanka gobolka Sanaag, taasi oo la xiriirta dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xukuumadda Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamul ka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga dalka Soomaaliya, iyadoo ku celisay in goboladaasi ay si dastuuri ah uga tirsan yihiin Puntland. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ee Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta yeelatay kulankeedii toddobaadlaha ahaa, waxayna kusoo saartay go-aano. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan arrimaha bini-aadanimo ee ka jira Lughaye, Saylac iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Kulankaana oo uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saameysay ee gobolka Awdal, iyadoo warbixin ku saabsan saameynta abaarta iyo sidoo kale heerarka ay gaarsiisan tahay laga dhageystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay waxyeelada abaarta ay gaarsiisay dadka, xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka. Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa faray hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh in ay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa bulshada, iyada oo goluhu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay. Intaasi kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Heshiiskan oo mid muhiim ah ayaa taabanaya iskaashiga shaqada ee labada dhinac iyo shaqasiinta iyo horumarinta awoodaha shaqaalaha. Dhanka kale, golaha ayaa wasiirka maaliyadda waxa ay ugu hambaliyeen inuu ku guuleystay abaalmarinta wasiirka maaliyadda ee ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taasi oo ka turjumaysa horumarka uu dalkeenu ka gaaray hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Wasiir Biixi ayaa abaalmarintan lagu siiyey muddadii 2da sano ahayd ee uu xilka hayay, taasoo uu ku hogaamiyey wasaaradda maaliyadda hanaan hufan, islamarkaana uu dadaal ballaaran geliyey dib u habeynta maaliyadda dalka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey wasaaradda warfaafinta oo ku guuleysatay in ay dalka ka hirgeliso warlalis casri ah, kaasi oo u suurtageliyey warbaahinta qaranka in ay tayeyso adeegyadeeda warbaahineed. Arrinta gobolka Awdal ayaan rabaa inaan wax idinka dhaho. Dowladdu waxa ay rabtaa dabeesheeda inay halkaasi ay gaarto, ayna kusoo darto ama maamul cusub ay u sameyso, ayna kasoo jarto dhanka iyo Somaliland, halkaasina god ay ku rido aqoonsigii Somaliland ay ka baadigoobeysay caalamka, maadaama deegaanadii iyo dhulkii ay haysatay dabcan la kala furfuray oo dowladdu dhankan iyo SSC Khaatumo maamul ay ka sameynayso, xaggana ay rabto maamul kale oo other state ah in ay ka sameyso. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan laagaray oo sii share garay. Markaana ila daawo Maakhir iyo SSC Khaatumo, deegaanadii lagu muransanaa oo maamul sameysanaya, iyo Puntland oo ku hanjabaysa dagaal ama xabad, Somalilandna ay leedahay wadaxaajood ayaan sameynaynaa oo gogol nabadeed ayaan fidinaynaa si dhiig uusan ugu daadan gobolka Sanaag. Waxaynu ka wareysanay Fu'aad Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Taariikh badan ayuu iftiiminayaa oo aan aaminsanahay haddii aad dhuuxdo isla markaasina aad dhammaysato in wax badan aad ka fahmi doonto waxa la isku hayo.
Mawduucaas ama se qodobka haddaan horey u yargallo, SSC horta SSC ereygan SSC laftiisa ah mawduuca loo baahan yahay in la macneeyo. SSC waxa weeyaan gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn weeye. Marka markii horeba magacu meesha yaalay Maakhirna haddee xilligii gumaystayaashii baa dhulkan gobolka Sanaag intiisa badan ah beelaha degan loo yiqiinay Maakhir.
Xataa marka lala kaftamayo Maakhiriin baa loo yaqaanaa. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa dadkan gobolladaasi degan, ama aan idhaahdo gobolka Sanaag qaybihiisa bari iyo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn sida loo yaqaano, dadka degaa inay 35-tii sano ee dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray ama dagaalada sokeeye ay ka socdeen in la gacan bidixeeyey oo laba dhinac oo dhinacna dhinaca bariga ka xiga, dhinacna dhinaca waqooyiga ka xigo, ay u tashadeen oo xuquuqdoodii xataa hay-adaha caalamiga ah ay labadaasi kala qaybsanayeen, isla markaana iyaga laftooda shucuubta halkaa ku nool, hoggaankooda dhaqanka hadday tahay, hoggaanka siyaasiga ah, intaba ay mar kasta kala qaybsanaayeen. Tan marka maadaama ee Khaatumo ay ka xorowday gacan ku-hayntii dhinacyada ka jira labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay ka xorowday, waxay caqabad ku noqotay ama ay isu arkeen dadka degan Puntland in jiritaankooda uu khatar ku jiro. Waayo, Puntland waxay ku xisaabtamayeen in ay haystaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobol ay Cayn u bixiyeen oo degmada Buuhoodle, gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo gobolka Mudug dhinaciisa waqooyi. Sidaa darteed waxaa meesha soo baxday in dadkani haddii ay tashadaan ay waayayaan wax badan oo ay heli jireen, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, haddii ay noqoto dhinaca shacabka iyo haddii ay noqoto waxyaalo badan oo iskaabaya. Tusaale ahaan, gobollada waqooyi iyo Puntland ama Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin inaan dhulka u dhexeeya aan maamul kale ama nidaam kale aanu ka dhismin, islamarkaana Berbera oo dekadda Somaliland ay leedahay ah iyo Boosaaso oo dekadda ay leedahay Puntland ah aynan dhexdooda dekadi ka samaysmin, islamarkaana Laasqori oo la yaqaano taariikhda mugga ay ku lahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynan maaragtay dekadaasi ayna shaqaynin, si dadkani dad iyaga u adeega ama ay ka ganacsadaan ay u noqdaan. Marka waxaan u arkaa arrintan arrinay iska kaashanayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Taasi ayaa waxay keenaysaa in si toosa uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu weeraray magaalada Dhahar maalintii shalay ahayd, taasoo uga dan leeyahay in uu tuso awooddiisa in aynan maaragtay halkaasi ka dhalan karin maamul isaga ka madax bannaan. Waxaase su-aashu ay tahay, walaalow, Somaliland Dhahar bay imtixaan ka qaaday. Hadduu maamulkan Puntland uu meesha maamulo, Somaliland baa imtixaanaad ka qaaday Dhahar iyo Baran iyo dhinaca bari, weliba soo xiga dhinaca laamiga Puntland ay leedahay soo xigay ka qaadeen imtixaanaadkii sanadlaha ahaa ee sanad dugsiyeedka sanadkan Somaliland baa ka qaaday.
Waa gartay.
Siciid Cabdullaahi Deni xaggee buu jiray? Marka waxaan isleeyahay anigu aragtidayda gaaban, waa shirkad ku heshiiyey inaan dadkan mustaqbalkoodu dhismin, laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay dhexda xidhato wax kasta oo la isku khilaafsan yahayba. Magaalada Muqdisho maamulka ka dhisan waa maamul Soomaaliyeed. Fikir kastoo la isku kala duwan yahay, isaga ayaa dalka matala. Shacabka reer SSC Khaatumo iyo Maakhirna waxaan leeyahay, war hadday rabta naarta ha idinkiisa dowladda federaalka ihe iyada ku dabafayla, cadowgana hareeraha idinka xiga ee waxaad ogeydoo dhibaata idin geysta maaragtay ha aqbalina. Aan kugu daro taariikh ahaan, anigu waxaan joogay magaalada Laascaanood 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii, markii maamulka Somaliland la wareegay. Dagaal lagulama wareegin, Puntland baa banaysay, Somaliland baa gashay. Marka weligood maaragtay hoos bay ka xidhiidhayeen, candhawadaagna way yihiin oo daseydiyaal iyo waxbay isu wada yihiin Puntlandta iyo maaragtay Somaliland. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah maamulkaasi inuu dhismo. Dowladda Soomaaliyana waan uga mahad celinaynaa sida ay isu garab taagtay. Ujeeddo kastaba ha ka lahaato, in dadka mustaqbalkoodu dhismo ayaa wax walba walaal ka muhiimsan. Waad mahadsan tahay.
Ku su-aalo, Puntland waxay weerar ku tahay Sanaag iyo dadka halkaasi ku nool, waxa ay doonaysaa inay haysato. Somaliland war maanta ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in ay dhexdhexaad inayso, sidoo kalena ay u kala dab qaadayso dagaalka ka soconaya Sanaag dadka isku haya. Maxaa uu ka dhigayaa warka Somaliland ka soo baxay, si gaara xafiiska Cabdiraxmaan Ciro?
Warkaasi wuxuu ka dhigan yahay, horta way isla og yihiin. Warka siyaasiga moogtahay sida caadigaa lama shaaciyo oo lama yidhahdo waxaas annagu taageersannahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labada madaxweyne, anoo ixtiraamaya labadoodaba, laba mas-uul oo Soomaaliyeed ay yihiin, haddana waxay heshiis ku yihiin.
Ilaa iyo 1991-kii iyo 1998-dii markii Puntland la aasaasay, waxay heshiis ku yihiin in dhulka u dhexeeya oo disputed area ama dhul la isku haysto uu ahaado, islamarkaana labadooda aan xadi u dhaxaynin. Taasna waxay keentay oo baaba'day markii Khaatumo State of Somalia ay ka adkaatay maamulkii Somaliland ee 15-ka sano ku amar ku taagleynayay goboladan ay Khaatuma ka arrimisay ee gobolka Sool iyo Buhoodle. Marka anu ma odhan karo hadalkaasi waa hadal iska siyaasi ah oo beesha caalamka ay Somaliland waxoogaa naruura ay kaga raadinayso, laakiin waa arrin ay isku og yihiin in haddii ayna Somaliland gaari karin Dhahar iyo aaggaas, in Puntland ay xorayso oo ay ka ilaaliso in maamulkani uu soo gaadho, islamarkaana carqalad ay uga dhigto Puntland maamulka ka dhismaya magaalada Laascaanood. Ku darso oo Siciidanidii hadalkiisii waad garanaysaa. Xilligan la taagan yahay ciidamada Puntland iyo Puntland oo dhan iyo qabaa'ilka meeshaas degani gobolka Sool ma weerari karaan, duruufo jira awgood iyo awoodda shacabkaasoo mar hadday midoobeen aan cid ka hor iman kartaa jirin. Markaa dhinacan kale oo weli kala qaybsan oo suldaankii hadba dhinaca uu raacsan yahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, oo hadba dhinac raacayo, ayaa u fudud Saciidani inuu weeraradaas qaado, laakiin waa hati ay ka midaysan yihiin labada maamul ee Khaatumaysta dhexda ay ugu jirto, walaal.
In Maakhir iyo SSC Khaatumo ay isku biiraan, dad badan ayaa kasoo shaqaynaya in muddo ah. Cali Khaliif Galaydh ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Bal xilligan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay SSC, sidoo kale labada maamul ay isku biiriso, maxa ay ka macno tahay? Dadkaasina maxay kusoo kordhin kartaa nolol ahaan?
Horta waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Maamuladan SSC Khaatumo iyo Maakhir waa jaynkii ama silsiladii isku xidhaysay midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, inkastoo waxyaalo badan kaga soo horjeeda isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba iyo xukuumadoodaba, haddana markaan hadlayno waa inaan u hadalnaa si cadaalada. Waxaa jirtay markii la dhisayay Galmudug, Cali Khaliif uu ka qayb galay, Xasan baana madaxweyne ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, Khaatumo aqoonso oo maaragtay qaabil." Xasan markii lagu dhawaaqay Galmudug, waxa uu ku dhawaaqay oo weli duwana YouTube-ka laga helayaa, Facebooka labadaba, inuu Xasan ku dhawaaqay inay Galmudug tahay maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay yeelatay, maadaama Hiir Shabeelle ay dhisantay, Jubbaland ay dhisantay, Koonfur Galbeed ay dhisantay, Puntland ay dhisnayd, Somaliland iyadu waxeedu uu gaar ahaa. Marka taasi waxay keentay inuu Cali Khaliif xanaaqo, islamarkaana aad u canaanto Soomaaliya iyo madaxdii xilligaasi jirtay oo Xasan hogaamiyaha u ahaa. Balse haatan marxaladii ayaa isbedeshay. Xilligaa dadkan waa la haystay, qaybna Puntland bay raacsanayd, qaybna Somaliland bay raacsanayd, Somaliland baana gacanta ku haysay. Marka waxyaalo badan oo dhinaca siyaasadda ayuu madaxweynuhu eegayey, laakiin haddan duruuftii way isbedeshay. Dadkii dhulka ahaa ayaa dhulkoodii u tashaday. Wuxuu marka madaxweynuhu ku qasban yahay in uu taageero haddii ay degmo yar oo ay degan yihiin 500 oo qof ay dhahaan: "Annagu waxaan rabnaa masiirkayaga inaan ka tashanno, dowladda federaalka inay noo taliso." Dee dastuurkii baaba qeexaya in degmadaasi ay hoos tagto dowladda federaalka ah. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad baanan oga mahad celinaynaa 100% shacabka reer Sool oo dhibaatadii aynu isla ogeyn ay gaadhina in maanta loo horseedo iyagoo waxoodii dhisanaya in dhibaato kale la geliyayo wax laga xumaado. Mahad bay mudan yihiin golaha wasiirada iyo madaxweyne Xasan oo tallaabadaasi si geesinimada u qaaday, islamarkaana dharbaaxa ku dhuftay nimankii ka horjeeday. Anigu Puntland iyo Jubbaland waxaaban aaminsanahay Khaatumo ama magac kastaba loo bixiyo markay dhisan in inta kuwaasi laga keenayo iyagu cadkoodii cunaan, iyagaa cuni waayo soo maaha, in iyagu cunaan, islamarkaana dowladda federaalka si daacadnimo ku jirta oo la shaqaystaan. Waayo 34 sano ayaa waxoodii Hargeysa iyo Muqdisho loo, Hargeysa iyo Garowe loo qaybinayay. Siro badan oon hayaa jiro, insha Allahu tacaala xilliga la ka sheekaysan doono barnaamijyada ku kaban doonta hadii la yidhahdo.
Waya, ma moodaa, Fu'aad, in god dheer ay ku dhacday aqoonsigii ama ictiraafkii Somaliland ay ka baadigoobaysay caalamka intiisa kale muddo ka badan 30 sano, maadaama hadda labadii maamul isku biirayaan, Laascaanoodna loo joogo, in dowladii federaalka Soomaaliya ay aqoonsato?
Awalba waxaa khiyaaliga siyaasiyiinta Somaliland jooga ayaa waxaa waday. 34-taa sano hadday ku mashquuli lahayn dhinaca horumarinta oo ay iska iloobi lahaayeen waxa la yidhahdaa aqoonsi baan raadinaynaa, barwaaqa Iyo horumar iyo wanaag bay dad shacabka dhulkaa ku nool ay gaari lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaa kuugu filan dalka Afghanistan, Taalibaan baa qabsatay 2021-kii. Mashaariicda ay nimankaasi fushadeen iyagoona caalamka wax taageeraha ka helaynin, hay-ada un dee danale mooyeen, cidna na aqoonsada mayna odhanin. Mashaariic waaweyn oo caalami ah ayay qabsadeen, oo xataa mararka qaarkood aan kanto ama si aad aan uga xumaado in dowladdii Soomaaliya ay 34 sano meel cidlaha fadhido, halka 4 sano gudahood wiilal jabhad ah oo kaba yaryar iyo khamiisye xidhani oo baraf ku dhacay oo dhulkoodu bad uuna lahayn, dhulbeereed wanaagsan ay lahayn, ee ay maanta samaynayaan 150,000 oo higtar oo dhul ah biyogelin ay u samaynayaan si loo beerto xashishadii ay dabar gooyeen, ayaa maanta caalamkii waxa uu u tartamayaa sidii Afghanistan dowlad ugu aqoonsan lahaa, iyaga oo loo yaqaano or argagixisaa, oo markii ugu horreysay dalka Ruushka uu ku dhawaaqay in calankii laa ilaha illahu ay ku qoray laga taagay magaalada Moscow. Marka awalba kuwan riwaayadday wadeen, hadday dhinaca horumarinta iyo wanaagga ay ka shaqayn lahayn, waa hore barwaaqoobi lahayn, cid ka cararsana lama arkeen. Laakiin aqoonsi, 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 aqoonsi haddii Abiyi ma hayo, kanaan la joogna annagii uuna aqoonsan leeyahay uu la sheeganaye, ma niman ka tirsanayn buu aqoonsanaya? Marka waxaas waa iska riwaayad, wax ka jiraana ma jiro, god kuma dhicin, maba jirinba awalba. Dhulka la aqoonsanna waa maxay? Dadkan waxaa haystay Talyaani iyo Ingiriis, xuduud labadooda xuduud samaystay ee shacabka sameeya xuduud lama samayn. Labadii gumaystaa yidhi halkaasaa xuduud inoo ah. Hadday run sheegayaan, garoonka Boosaaso ha qabsadaan. Xuduuddu waa garoonka Boosaase, Qardhana 3 kilomitir buu xadka u jiraa. Maxaa dhankanun ay ka eegayaan? Marka waxaan leeyahay, walaalow, waa iska khayaali. Ummadda Soomaaliyeedna ha gaadha ha dheeraatee, way isu imanaysaa sidii uu ka tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii uu noolaa, uu yidhi derbi kasta garaacay, aqoonsina waa soo waayey, balse ha gaadhe ha gaadhe, Soomaali way isu iman.